إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. الحمد لله ثم الحمد لله، نشكر الله تبارك وتعالى. Habeen dambe oo inoo soo socoto Jimce, caalamka islaamka dowladuhu waxay go'aansadeen una astayseen Ramadaan. Ma ogin maanta oo Khamiis ah cid Ramadaan sheegtay. Taasina waa min nicmat illaah, min nicam illaah tacaala, inay ummaddii islaamku isku waafaqday bishii Ramadaan oo ay markaa biro Jimca ay u diyaar garoonayno soonkii, iyagoo dabaqaya xadiidka rasuulka: idaa ra'aytumuuhu fasuumuu wain qumma calaykum faakmilu lcidda 30. Xadiidka saxiixa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay aragtida ku sooma bisha Ramadaanka markaa aragtaan, haddii laydinka qariyo daruuriya wax la midina 30-ka dhammaystira. 30-kii waa dhammaystirnay maanta Shacbaan, haddee muranka ma jira. Marka waxaa laakiin aan doonayaa inaan baraarujiyo masale maanta taagan. Masalada maanta taagani waxay tahay, maanta oo Khamiisa oo 30 tahay Shacbaan waa maalinta u astaysan yowmu shaki, maalinta la dhaha yowmu shaki. Waa inay bisha Shacbaan ay tahay 30. Markay 30 noqoto waxaa la eegaa inay Ramadaanba bilato oy 29 ku dhammaato Shacbaan. Haddii ay wax qariyaan, ay daruur iyo ciiro gasho, yowmkaasi shaki baa ku jira, lianna samadii saafi maaha oo lama arag, waana la fili kalayay Ramadaan. Maalintaasay culimmadu yidhahdaan yowmu shaki, xadiidka rasuulkana ku sugan calayhi salaatu wasalaam. Culimmada qaar baa odhanaya waa maalinta ay samadu tahay saxwi saafi ah ee aan la arag. Oo maxaa looga jeedaa? Ixtiyaad. Ramadaan hadday ku dhaafi lahayd maalin iska sii qadin. Caada qaar baa waajibinaya fuqahada. Arrintaa waxba kama sugnaa. Maantan in la soomo waa xaraam, waa muxaram qadcan. Waxa aan ka ahayn qofka lahaa soon caada ah oo maalinka Khamiista oo kale ayuu soomi jiray. Kii Khamiista soomi jiray maanta wuu soomayaa, soon caada ah wuu soomayaa. Wuxuu kaloo soomi karaa isagoo Ramadaantii hore qadaageeda lagu lahaa oo ay baaqi u tahay. Taasaa xadiidka Abu Hureyre saxiixa Bukhaari iyo Muslim ku jiro rasuulku inoo sheego, waxa uu nahiyey maalinkan in la soomo: laa yataqadamanna axadukum Ramadaan bisawmi yowmin aw yowmayn ilaa an yakuuna rajulu kaana yasuum falyasum dalika alyowm. Waar yaanu kala hormarin oonu qofnaba idinka midi bisha Ramadaan maalin soonkeeda ama laba maalmood oo Ramadaan ka horeeya waa inaanu soomin. Jeeroo la helo nin ama dumarba ha noqdee soomi jiray maalintan oo kale, kaasi isagu ha sooma baa la yidhi, laakiin soon kale ma jiro. Waana yowmu shaki. Waa kii Camaar ibnu Yaasir xadiiska sunanta Abu Daawud iyo Tirmidi ku jira lahaa: man saama yowmu aladii yushaku fiihi faqad casaa Abalqaasim. Waa xadiis culimmadu saxiixiyeen. Qofka sooma maalinkaa aynu sheegnay laga shakisan yahay, dab ahaan waxa uu caasiyey Abulqaasim. Abulqaasim waa kuba? Nabiy llahi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Marka maanta ma la soomayo qofkaan soonkaa caadadaa u jirin. Dadka muslimiintaana qofkii sooma yidhahda maya maya, waan iska diyaarsanaya, Ramadaan baan kasii hortegayaa, qofkaasi qad tacadda alxuduud, xuduudda ayuu dhaafay. Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Qofkii xadka Ilaahay ka gudbaana naftiisa ayuu dulmiyey. Ilaahayna wuxuu inagu amray: faman shahida minkum shahra falyasumhu. War bisha marka aad shaahidaan ama xaadirtaan ee Ramadaan idiin bilato sooma, wailaa haddii kale ha soomina. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaan maanta caafimaad qabno, in Ilaahay nicmadii roobka inoo shubay, in Ilaahay aafaadkii wax badan ina hareer mariyey, imikana aan ka sugayno bisha Ramadaankana aan ku qaabilayno farxad. Hadda masaajidadii waa taa Ilaahay idin bariyey. Haddaa igu fiirsa hadda Soomaaliya maaragta shalay calaacalaysa masaajidadana loo diidaya. Masaajidadii waa taa Ilaahay idin daayey.
Waa taa laydinka dhigay free ee farad iyo sunne iyo taraawiix aa ku tukanaysaan. Bal yaan idinka laydinka waayin, bal idinka yaan laydinka waayin, masaajidadiina aydaan cidlaynin. Beritoole taraawiixda habeen dambaynu tukanaynaa. May caawa soo socota? Habeen dambe waa maxay? Jimcuu soo maaha caawa soo socota? Xaalay habeenkii khamiisaan u hadanaya. Waxaan ka hadlaynaa waa caawa soo socotay, Ramadaan bilanayso, taraawiixdii baynu tukanaynaaye. Rijaalan wa nisaa'an wa sigaaran wa kibaaran, dumar, rag iyo haween, yar iyo weyn, bal masaajidda aan soo camirnoon alla tuugnoon Ilaahay u toobad keenno. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma xamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.